Uu kaga dhabeeyay ballanqaadkiisii ugu horreeyay ahayd inuu la fariisanayo cid kasta oo tabasho qabta, islamarkaana uu dhageysanayo tusaalaha ay bixinayaan, ayuu maanta qasriga madaxtooyada maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee Beledweyne waxa uu ku qaabilay aqoon-yahanada iyo dhalinyarada gobolka Hiiraan madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Kulanka oo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, odayaasha dhaqanka, ayaa aqoon-yahanada iyo dhalinyarada waxa ay talooyin isku weydaarsadeen madaxweyne ku-xigeenka sida lagu wajahaya xaaladda horumarineed, amni, dhaqaalo iyo sidoo kale wada shaqeynta maamulka iyo dhalinta dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan. Ugu horreyn, qaar ka mid ah aqoon-yahanadii iyo dhalinyaradii kasoo qeybgalay kulankan qadada ee uu soo agaasimay madaxweyne ku-xigeenka ayaa talooyin u soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka, iyagoona tilmaamay inay ka qayb qaadanayaan nabadda iyo horumarka, wax kastoo tabashana ay u rajaynayaan in madaxweyne ku-xigeenka ay u daba fariistaan iyo madaxweynaha dowladda Hirshabelle.
Waxaan rabnaa in, mudan madaxweyne, aan kaa codsanno dhallinyarada xiran ee ku xiran magaalada Beledweyne in naloo sii daayo. Waa niman dhallinyaro ah oo aqliga laga xaday, dana kaleeto u shaqaynaayo. Annaga dhallinyaraan nahay, dhallinyarana siyaasadda shaqo kuma lahan. Annaga siyaasadda waxa nagu matalo dadka markaas xilka haayo iyo odayaasha dhaqanka. Waxaan ka rabnaa inay odayaasha dhaqanka wixii annaga naga maqan ee guud ahaanay naga maqan yihiin. Waxaan u daba fadhiisanaynaa dadka madaxda ka ah Hirshabeelle oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanada ka soo jeedo beesha wax tabanayso. Annaga ka dhallinyar ahaan waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno maamulka Hirshabeelle ee adiga ka tahay madaxweyne ku-xigeen.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay maadaama madaxweyne ku-xigeen aad tahay. Wixii naga maqana kuu sheegi ma hayno, wixii hadda aad soo qabatayna waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa in dhallinyarta xabsiga ku jirtana insha Allahu tacaala la sii deeyo. Waan codsanaynaa anagoo ku hadlayna afka dhallinyarada. Waxaan kaloo aan rabnaa in aan si buuxda aan u sheegno in garbahaaga aan taaganahay.
Kan haddii xalkii uu ku maqan yahay, waxaa fiican in laga sugo. Haddii aan laga sugin oo lagu garab ordo, meeshaas micnaha wax natiija ka imaan maayaan. Dhalinyar ahaan marka waxaan leeyahay inaan u istaagno in marka hore aan la shaqeyno maamulka. Wixii jiro oo la tabanaa oo aan ognahay qaybo ka midana, maamulka oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha sharci dejinta inaan u daba fariisanno.
Markaan xalaa jecelnahay, xalkan aduu ku jiraa, waana filayaa qof adiga kaa xageeya ama kaa dambeeya wax xalli kale inuusan jirin. Adaa nuu matalo gobolka Hiiraan, inaa nuu matashid oo wax alaalo wixii maqan oo adiga aa og tahay, waxaysan dadkan ogeyn inaa ogtaha macquule. Caasimad keliya ma maqna, caasimad daday naga dhexaysa, laakiin wax badan ha maqan oo aan caasimad ahayn oo aadna ogtaho kugu maqaale. Marka waxaan filayaa inuu wax maqanne si adiga kalsooni ku dheehan tahay.
Labadoon Maxamed Cabdi Lixle oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xildhibaano ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si wadajira u sheegay inay laga maarmaan tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka.
Laakiin anigu ku hor fadhiisan maayo, kula hadli maayo, ku maqli maayo, madfacaan ridayaa, waa fikir qaldan waaye. Annaga ilmaheenniyaa joogo, nin kastoo intiinaan ka midana 7 carruura, 8 carruur oo la dhalatay aa joogto, ama xaasaskiinniyaa joogo ilmo yaryar hayo. Ma ku qanci kartiin, raallise ma ku noqon kartiin inuu baasuuka ku dhaco gurigiinna? Ma lagu qanci karo, wax la qaadan karana maaha.
Qofkii arrin tabashaa qabo amba wax siyaasadeed ay ka maqan yihiin amba dadkaanu waxay qabaan raba inuu ka turjumo, waa inuu dadkan la joogo ou yimaado oo si cilmiya intuu hor fadhiisto uu yidhahdo waxaan iyo waxaan iyo waxaana iga maqan.
Waxaan ka codsanaynaa, waa mahadsantihiin sida aad u soo ajiibteen. Wixii hadda ka dambe inaan ka wada shaqayno sida madaxweynaha waxa looga baahan yahay iyo xildhibaanadu ay idin kala shaqayn lahaayeen, idin kala soo dhamayn lahaa, hadday caasimad tahay iyo hadday mashaariic kale kala xiran tahay iyo haddii ay tahay wax xubno kaleeto siyaasadda loo baahan yahay, diyaaray idin yihiin in aad la kulantaan madaxweynihiina, odayaashii dhaqankii iyo adinkoo dhan idin annagoo xildhibaanina aan iswaafajino in halkaan aan keenno madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen.
Adduunka nimayahow, qofku markii la fariisto oo salka dhulka dhiga wax la weydiiyaa. Gobonimadana sidaasay ku jirtaa. Waxaa waaye biyo xirayna Talyaanigu ogolaaday in dadka biyaha ka qaxay biyaha laga xiro. Hadda mashaariicdii hadda inta la ogolaaday, hadda macnaha waa dhammaan, waqtigaa dhammaan rababa. Waxaa la yidhi macnaha maalin hore Talyaan inuu yimaadi nimankii assessment sameeyaan, waxaa la yidhi nimana qoray banaanka la tagaa lama samayn karo. Hadda waaba dheydkaaba dhammaan raba, wax yaraa ka harta.
Haddaa saan meesha u taagnaadaan, nimanka qoryaha la taagnaadaan, macnaheedu waxay noqonaysaa inuu fashilmo biyo xireenkii.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeeday dhallinyaradii aqoon-yahanadii kulankan kasoo qayb galay ayaa ugu mahad celiyey ugu horeyn sida ay u soo ajiibeen, isagoona dhinaca kale tilmaamay in laga maarmaan ay tahay ka shaqaynta xasiloonida.
Nin naagtii kow hubi iska dhalay haddaanaba la qabanay kadib qabasho waa beelo wuri waa ka gudbay. Waxaan ka wadaa Hirshabeelle maalinkay fureed oo in odayaashu saxiixda moogiye aynay soconayn, oo in qabiilaadku isku yimaado labada gobol ku heshiiyaan moogiye aynay soconayn. Haddaan ma suurtogeli qolkaasaan isku xira ilma ina dhalana waa rabaa naaguna iisoo gilmi ka warrama naa guursamaani qolkaasaan gela waa isku xira wixii Ilaahay ii qoraan hele ilmana ina dhalaan rabaa ka warrama. Suurtagal maaha. Caasimadii Hirshabeellaan rabaa, madaxweynuhuna Beledweyne maamaha naag ma rabo, gurigaasaan isku xira iila soo gelmayna waay ilmana waa dhali rabaa. Dadku hadday wax diidayaan caaggaan waxaan ku diidaa waa inaan sheego, caaggaanna waxaan ku rabaa inaan sheego waa haddaan qof maskaxdiisu joogto ah saas waaye. Caqli bini'aadam ku fikira maha. Annaga maalinkaan imiday maalinka ku xigay madaxweyne Guudlaawe inta waa imaan kariyey ilaa maanta la joogo madaxweyne Guudlaawe qof diidi karta inuu tiimaadaa ma jirin. Ee annagaa xishoonayn, maxaan ka xishoonayn ma taqaan? Madaxweynihii oo imaana in wixii saaka dhaco kala dhacaanan diidayn.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.